Soomaalidu faa'iido weyn ayay ku qabtaa percentageka 5%-ga.
Maxaad u tiri saas?
Waxaan u idhi qaybta Alberta noo sharaxaysa, cid walbana waa baara kartaa, ogaa kartaa oo smartphone leh. Marka gobolka anigu aan deganahay saliiddaa laga baaraa. Gobolada saliidda reserve-ka ugu badan leh ayuu kamid yahay.
Waay, mid ciidda laga keeno.
Ma ciid?
Ciidda laga dhaliyo.
Ciidda laga helo saliid, ciidda laga qodo, so oil sands la yiro afka qalaad. Kambaniyo badanaa joogo, China's ku jiro, oo ay badan yihiin, waa badan yihiin. Kambaniyadaas marka hunturaatada laga saxiixda sidaanay u qoran tahay, cid kasta inta ay helayaan qarashkooda waxay qaadanayaan 99%, 99%. Haddii ay fuustada batroolkaahu ilaa ay markay tahay ilaa boqolkiiba 55 dollar, qiimaheedu markuu yahay ilaa $55, waxay qaadanaysaa dowladda Alberta royalty la siinayo waa 1%, 1%. Kambaniyadu waxay qaadanayaan 99.
Marka waa 100% iska dheh.
Way iska 100%.
Waay, marka waa qarashkii aan gashaday waa inaan soo saarto horta.
Inay soo saarto.
Kabacdi aan faa'iido ka wada hadli karnaa.
Kabacdi faa'iido ku hadla. Marka qarashkii intay soo saaranayaan kambaniyadaas gobolada Alberta way iska boqol, almost 100% ay qaataan. Marka saliiddu ay kor u kacdo oy gaarto $120 halkii barmiil uu gaaro, ayaa laga yaabaa inay gaarsiiyaan royaltiga ilaa 9%, ilaa maha sagaal waa ilaa sagaal. Marka Soomaali haddaan nahay, sida aan ku aragnay heshiiskii contractiga wuxuu ahaa 5% inta ay qarashkoodii la soo noqonayaan. Markii qarashkooda uu la baxana 90% annagaa qaadanayn. Marka Alberta markii loo fiiriyo Soomaalida ka faa'iido badan.
Meeshii 1% la siinayay reer Alberta.
Meesha 1% la siinaya reer Alberta, shan baana la siinaya. Marka haddee anigu ma fahmin dadku, waxaa loo baahan yahay in waxaan la fahmo. Cidda aan fahmin ma fahmin, ciddii kaloo si kale u sharaxayso dan kale kale ha iska goondo, laakiin xaqiiqdu waa sidaas.
Markii la soo saaro khayraadka oo shidaalka ay dowladda Turkiga soo saarto oo ay suuq geyso oo ay faa'iidadeedii ka hesho, ceelashii oo dhan Soomaaliya la wareegaysa.
Ceelashii oo dhan 90% Soomaalida la wareegaysa. Shanta kale Turkiga ilaa ayagu ceelkiina in 10, 5% uu rabaa lagu celiyo. Shanta kalena ayagaa qaadanaya. Wixii kaloona waa laga heshiin karaa oo hadda shaqaalo iyo wixii ku baxaaya iyo qarashku soo noqon doona, kulle heshiis dambaa dhici doona. Laakiin qorshuhu waa saas, sida xaqiiqda oo ku qoran heshiisku, markii qarashkooda ay la baxaan Turkigu, 90% ummadda Soomaalida waxeedaa loo soo celinaya.